بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، caawa kelimadeennu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxay ku saabsanaan doontaa bishaaro aad iyo aad qaali u ah oo Allah tabaaraka jalla wacalaa iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ay ugu bishaaraynayaan muslimiinta. Qayb aad iyo aad u kooban oo ka mida xadiid ka mida axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ayaan wax yar ka soo qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Waa munaasabada bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Waa bishaaro sida aanu hore u sheegnay. Kaana sala allahu calayhi wasalama yubashiru asxaabahu biquduumi hada ashahr. Nabigeenna iyo xabiibkeenna calayhi asalaatu wassalaam bisha Ramadaan soo gelitaankeeda waa ugu bishaarayn jiray saxaabatu rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalama biqowlih: idaa jaa'a Ramadaan. Kelimadeennu waa idaa jaa'a Ramadaan. Idaa jaa'a Ramadaan, haadaa Ramadaanu qad jaa'akum. Ramadaankii waa ka waa idiin yimid, alxamdu lilaah. Waa bishaaro uu nabigu sala allahu calayhi wasalam oo ugu bishaaraynayo ummaddiisa. Haadihi bishaaratun lakum, tani muslimiinay bishaaro ayay idiin tahay. Waxay idiin tahay tahniyad. War aad u weyn ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisaba idiin sheegayaan sala allahu calayhi wasalam. Arrin aad u weyn oo muslimiinta ku imaanaya. Arrinkaasi muxuu yahay? Arrinkaa bishaarada ah muxuu yahay? Diyaar ma u tahay inaad qalbigaaga u furto bishaarada uu Nebi Moxamed kuu keenay sala allahu calayhi wasalam? Idaa jaa'a Ramadaanu, Ramadaanku hadduu yimaado. Jaa'a waa yimid, Ramadaanu ayaa yimid. Idinka oo caafimaad qaba ayuu Ramadaanku idiin yimid. Idinka oo nabad iyo amni ku nool ayuu Ramadaanku idiin yimid. Idinka oo muslimiina, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, idinka oo muslimiina ayuu Ramadaanku idiin yimid. Ramadaanku waa mawsim ama waa munaasabo aada u weyn ay mudan tahay qofka muslimka ah inuu Ilaahay la qaabilo tabaaraka wa tacaala, ay mudan tahay inuu naftiisa uu xisaabiyo, Ilaahay awaamirtiisa iyo taacaadkiisana uu la yimaado, kuna dadaalo, kana fogaado wuxuu Alla ka reebay tabaaraka wa tacaala. Sidaas buu nabigeennu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'a Ramadaan. Kalima min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa kelimo uu nabigeennu uu yidhi idaa jaa'a Ramadaanu, taas oo macnaheedu ay tahay inuu quluubteenna uu dhaqaajiyo bishan, quluubteennu inay dhaqaajiso makaanada iyo darajada ay leedahay Ilaahay agtiisa iyo mansilada inay quluubteenna ay ku dhaqaajiso, taasoo macnaheedu ay tahay idaa jaa'a Ramadaanu, war u diyaargarooba. Idaa jaa'a Ramadaan fatahayi'uu lahu, fatahaya'uu lahu, asaga u diyaargarooba, u diyaargarooba oo asaga qaabila oo soo dhoweeya, weliba biaxsani istiqbaal, soo dhoweyn midda ugu fiican soo dhoweeya oo martigeliya. Dadku saddex qaybood weeye. Idaa jaa'a Ramadaan, Ramadaanku markuu yimaado dadku waa saddex qaybood. Qaybo ka mid ah Ramadaanku marka uu yimaado waxay qaabilaan suuqyada, waxayna aadaan suuqa.
Si ay u soo iibsadaan ama u soo gataan cunto aan la xisaabi karin iyo cabitaan aan la xisaabi karin iyo xalwiyaad iyo khudrawaad aan la xisaabi karin. Ka'annahum inay u fahmeen idaa jaa'a Ramadaan, Ramadaanku haddii uu yimaado, waa bishii cuntada, waa bishii cabitaanka, waa bishii khudrawaadka iyo macmacaanka in la yidhi baad mooddaa. Sidaa daraaddeed ayaa fayatasaabaquuna cala alaswaaqi wayashtaruuna atcimatan wa ma'kuulaat. Markaasay suuqa ayay aadayaan, markaasay waxay doonaan bay markaas soo iibsanayaan. Ka'annahum calooshoodu unbaa la hadashay, gaajo unbay ka baqayaan, walwal bay ka qabaan, way walbahaarsan yihiin, see gaajadiibaa halkan u timid. Markaasay waxay soo gadanayaan suuqa wixii cunto yaalla. Taasi waa qolada koowaad wey. Wa qismun aakhara, qolo kale ayaa jira markay bisha Ramadaan ay timaaddo. Qoladaasna waxay aadaan wax alla wixii cayaaro ah, wax alla wixii filimo ah, wax alla wixii musalsalaada, wax alla waxay naftooda ay ku maaweelin doona karaan. Waayo waxaa u sawiran 20 saacadood miyaad soomanaan kartaa? Saa daraaddeed waa inaad wakhtigaaga dishaa, waa inaad hurdo ku dishaa, waa inaad ciyaar ku dishaa, waa inaad habeenkii musalsalaad aad ku soo jeedaa, filimo waa inaad ku soo jeedaa, kuwa tiifiyada ka socda iyo kuwa lasoo kiraysto oo cajalada ah iyo kuwa internetyada laga isticmaalo, qiila waqaal iyo wakhti la qeyluushanayo la hurdo, intaasay oga baxaan. Nacuudu billaahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtigii qaaliga ahaa ee cajiibka ahaa ayaa waxay ku bixinayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga digay, dhagayse, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwii xoolaha daadaadinayey iyo kuwii wakhtigooda daadinayay labaduba Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay shayaadiinta ay walaalo la yihiin. Qolada saddexaad, Ilaahay waxaan ka baryay aniga iyo idinkaba inuu naga dhigee. Wa hunaaka aakhar, qolo kale ayaa jira, aakharuun mana Allahu calayhim bitawfiiqih. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo galladiisa iyo ricaayadiisa iyo xifdigiisa ayuu Alla ku manaysay tabaaraka wa tacaala. Idaa jaa'a Ramadaanu naftooday diyaariyeen, naftooda waxay u diyaariyeen Ramadaanka iyo siday u qaabili lahaayeen dayfka iyo martida qaaliga ee qiimaha badan ee khayraadka noo sida, say u qaabili lahaayeen, Qur'aanka say u aqrin lahaayeen bay marka bilaabayaan tartiibkiisa. Wakhtigooday tartiibsanayaan, Qur'aankii bay marka wakhti u samaynayaan, dikriga Ilaahay bay wakhti u samaynayaan, qiyaamuleylkii iyo taraawiixda bay wakhti u samaynayaan, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurtii qaabkay cibaadada ugu soo xiri lahaayeen, isuna sii dhexgeli lahaayeen, ay usra saciidana u noqon lahaayeen ayay wakhti u samaynayaan. Waxay kaloo u samaynayaan barashada cilmiga iyo khayraadka dhegaysigoodana wakhti bay markaa u samaynayaan. Calaa kulli xaal, mashaariicda khayrka, musaacadaadka fuqarada iyo masaakiinta, u samadfalidda iyo u ixsaanfalidda deriska iyo wixii qaraabo ah iyo wixii saaxiiba, carabkooda ay wanaajiyaan, oy hadal fiican carabka afkooda ay gaabsadaan. Gadaal bay nooga imaan doonaan xalaqaadkaas oo dhane biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ooga jeednay oo keliya inaan dhahno idaa jaa'a Ramadaanu, Ramadaanku inuu yimaado, hadduu yimaado horta inay bishaaro tahay, dadkuna ay saddex u qaybsamaan. Adigaa lagaa doonayaa saddexdaa qaybood midka aad ka mid noqon lahayd. Waxaanse Ilaahay kaaga baryaa, aniga naftayda awalan ooga baryaa, inuu qolada dambe ee khayraadka iyo wanaagga ku camirta Ilaahay inuu naga dhigo. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.